Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ma hiya alcila? Bicibaara ukhraa, maada yushtarad fi lcila? Shuruud alcila waa tacriifkeedana. Haye, haye, wasfan daahira mundabida munaasiba lilxukm. Marka haddii lagu dhaha ciladu waa maxayna, waa wasfun daahiru mundabidun munaasibu lilxukm. Waa cilada shuruuddeedaas ayuunbaa lagu tacriifiya. Wasfun marka la leeyahay maxaa looga jeedaa? Haye, waa macne shay ku qumaya, macnaa caynima noqoto cilo, cayn shay cayna oo goonidiisa u taagani cilo ma noqdo. Waxaa cilo noqdaa wasfi. Wasfiga waxaa loo shardiya in noqdo daahir. Daahir maxaa looga jeedaa? Haye, yaclamhu gayru man qaama bihi, sida iskaarka oo kale. Walihada alridaa ma noqon karto cila fi lbeyc fi saa'ir alcuquud, lanna waa wasfi khafiya weeye. Walihada ba calaamadeedii baa maqaamkeedii la dejiyey oo alqabuul waliijaab. Mundabit maxaa looga jeedaa? Haye, laa yakhtalif biikhtilaafi alashkhaasi walazminati walamkina. Wasfi iskhilaafayo, kala duwanaanaya, kala duwanaanshaha waktiga lagu jiro ama waktiyada iyo meelaha iyo ashkhaasta maaha. Ashkhaastoo dhami isku mid bay ka yihiin, meelaha oo dhamina isku mid ayay ka yihiin, waktiyadoo dhamina isku mid bay ka yihiin. Munaasiban lilxukmina, aye, an yakuna fi binaa'i alxukmi calayha jalbu maslaxatin aw dar'u mafsada. Wasfiga dhisitaanka xukumka lagu dhisayo waa inay ku jirto maslaxa xaasilin ama mafsado riixisteed waa inay ku jirto. Waxaynu nihi waa haddaanay ciladu ahayn mansuusa, oo cilada hadday tahay mansuusa waxa weeyaan iyada taa laga eegi maayo baynu nihi. Ayib, shuruudda cilada. Ayib, wasfiga markaa munaasibkaa maxaa ku baxaya oo aan cilo noqon karin? Aye, alwasfu arti. Wasfiga ardigii waa kee? Waa alwasfu aladi laysa fi binaa'i alxukmi calayhi jalbu maslaxati aw dafcu mafsada. Waa wasfiga haddii xukumka lagu dhiso maslaxa xaasilin ama mafsada riixisi aanay ku jirin, sida alwaanta oo kale iyo tuulka iyo qisarka iyo waxyaabaha lamidka ah. Oo imika in la yidhaahdo xukumkii ahaa takhiiru Bariira calaa zawjiha, ciladiisu waa kownu zawjiha aswada. Dee sawaadku waa wasfi, laakiin waa wasfi tardi ah, oo haddii isaga xukumka lagu dhiso wax maslaxa oo madowgu uu keenaya ma jirto. Sidaas oo kale wax mafsada oo dee lagaga baaqsanaya ma jirto. Laakiin iminka kownuhu cabdan oo kale, inuu addoon yahay, haddii xukumka takhyiirka lagu dhiso waxaa ku jirta taxsiilu maslaxa, oo gabadha maslaxad bay u tahay gabadha xorta inuu ninkeedu noqdo xor, in iyadoo xora ninkeedu uu noqdo addoonna dee mafsado iyo darar iyo mashaqa ayay ku tahay. Ayib, shuruud alcila maxaa kaloo ka mida? Aye, shuruud alcila waa halka inoogu xusan shuruud lqiyaaska. Aye, Maxamed, an takuna alcilatu sax, an.
An takuna cilatu mawjuuda fi lfarci ka wujuudiha fi lasl aw akthara, soo ma? Haddii cilatu alfarc, cilat lasli, cilat lfarc, alcilatu fi lasli, alcilatu fi lfarci hadday isku mid yihiin, qiyaaska maxaa la odhanaya? Aye, musaawi. Haddii wujuud alcilati fi lfarci uu yahay akharu min wujuudiha fi lasl, oo ciladu hadday faraca u joogto siday asalka u joogto si ka badan, aye, qiyaas lawla. Mithaaliyaa u keeni kara qiyaas wujuud alcilati fi lfarci uu yahay akharu min wujuudiha fi lasl? Aye,
Sida sheekhu sala allahu alay wasalam diiday loo safro
a
culimada ka deliishadeen.
Macnaa waxaad sax, ayib, sax wey. Mithaalka caqiidadana waynu ku soo maray oo qolooyinkii yidhi shad raxl ila masaajid un baa la diiday, saddexda aan ka ahayn meelaha kale waa loo safri karaa. Inagayna yidhi haddii la diiday markaa shad raxli ila masaajid, min baabi lawlaa meelaha kale sida qubuuraha iyo meelaha kalena in la diido, waayo masaajidda waa afdal lbiqaac. Ayib, laakiin mithaalka kitaabkeena ku yaal darb lwaalideyn waa muxaram qiyaasa cala atafiif, wa cilaة التأfiifi aliidaa, wujuud aliidaai fi الdarbi akharu min wujuudihi fi التأfiif. Ayib, ida lam tuujad cilaة alasli fi alfarc, hal yasixu alqiyaas? Aye, laa yasixu alqiyaas. Min amhilati dalika ma yastadilu bihi alxizbiyuun. Markay axzaabtooda iyo jamaacaadkooda difaacayaan waxay yidhaahdaan imaarat alaxzaab waa jaa'iza qiyaasa calaa imaarati safar. Waxaa loo qiyaas qadanaya imaarat safar. Waxaan leenahay qiyaaskaasi laa yasixu, waayo cilatu imaarati safar loo jideeyey, loo sharciyeeyey waa alijtimaac, waa tarku tafaruq, ijtinaab tafaruq. Dadkii safarka ahaa si ay u noqdaan dad kulansan oo yatacaawanuun walaa yatafaraquun. Axzaabtan dee faraha badanna tafaruq bay keenaysaa, ijtimaac keeni mayso. Wahada daahiru fi lwaaqic, taasina mid waaqica ka muuqata weeye oon la dafiri karin. Ayib, waa dersigii 29aad, 29 maynu dhignay. Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Waa dersigii 30aad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusul min cilmi lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay qiyaaska. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: aqsaamu lqiyaasi, qiyaaska qeybihiisa. Marka qiyaaska waa la qaybiyaa biictibaaraati mukhtalifa. Waxaa loo qaybiyaa ilaa jaliyin wa khafiyin biictibaari ma habatat bihi cilatuh, marka loo eego waxay ciladiisu ku sugnaatay. Oo idaa habatat cilat alqiyaas binasin aw ijmaacin aw biqaطci nafyi alfaariqi bayna alasli walfarc, qiyaas jeliya baa la ihahdaa, macanaa daahira. Haddii ay ku sugnaatay cilat lqiyaasna bilistinbaat walam yuqdac fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc, asalkiiyo faracana farqi in aanu udhaxayn, in aan la goyn karin, qiyaaska waxaa la hahdaa alqiyaasu alkhafiyu baa la hahdaa. Yanqasimu waa qeybsamaa bu uhi alqiyaasu qiyaasku ilaa khafiyin buu u qeybsamaa, ilaa jaliyin buu u qeybsamaa iyo khafiyin. Faljaliyu qiyaaska jeligee daahirka ahi maa qiyaaska weeyaan habatat ay sugnaatay cilatuhu ciladiisu, cilada arkaantiisa ka midi, Binasin ay ku sugnaatay nas oo daliilku uu tansiisiyu caddeeyey in cilat lxukmi arrintaa ay tahay, aw ijmaacin ay ku sugnaatay oo la isku waafaqay cilat lxukmi in wasfigaa wiyi, aw kaana ama ahaadee maqtuucan mid la jaraye fiihi qiyaaskaa dhexdiisa binafyi lfaariqi faariq inaanu jirin kala geeye bayna alasli asalka iyo walfarc, asalka iyo farca mid kala geeye. Mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeye habatat ay sugnaatay cilatu ciladiisu binasi ay ku sugnaatay qiyaasulmanci diidmadii in loo qiyaasto min alistijmaari istinjood la diiday bidam dhiig lagu istinjoodo dhiiggii anajisi ee najaasta ahaa ee aljaafi ee qalala cala almanci looga qiyaas qaato diidmada la diiday min alistijmaari ku istinjoodka birawthati saalada lagu istinjoodo. Fa ina cilata xukmi lasli rawthaduna waa saalada gamaanka dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha iyo kuwaas. Fa ina cilata xukmi lasli asalka xukumkiisa ciladiisu haabitatun waa mid ku sugnaatay binnas, xaythu meel ata bna Mascuudu uu u keenay Ibnu Mascuud ila nabiyi sala allah alay slam nebiga uula yimi bixajarayn laba dhagax iyo warawthati iyo saalo liyastanjiya si ugu istinjoodo nebigu bihina labadaa dhagax iyo saalada. Fa akhada waa qaatay nebigu alxajarayn labadii dhagax wa alqaa waa tuuray alrawthata saaladii wa qaala waxaanu ihi haadaa kani oo saalada ahi rawthada ahi rigsun weeye waa najaas warigsu annajisu. Marka imika nasku wuxuu ku soo arooray saalada rawthada la idhaahdo oo saalada gamaanka. Culimada qaarkoodna dee sida shaaficiyada waabay caam yeelayaan saalo dhan xataa taxoolaha ila najaastaabay qabaane. Taas inaan lagu istinjoon karin ayuu xadiidku ku soo arooray. Marka xukumku waa taxriimu listinjaa birawtha. Asalku waa maxay? Waa alistinjaau birawtha. Xukumkuna waa maxay? Waa taxriimu listinjaa birawtha. Xukumkaa ciladiisuna waa maxay? Dee naskaa sheegayo waa inay rawthadu najaas tahay. Marka ciladu waa mansuusa. Marka faracina halkan waa maxay? Waa alistijmaaru biddam, dhiig markaa najaasa oo qalalay oo dee wax kuuskuusan noqday in lagu istinjoodaa inaanay bannaanayn. Wax nasoo dee taa diiday ma jiro, lakiin waxa looga qiyaas qaatay waa faraco alistijmaar birawtha looga qiyaas qaatay. Cilada jamcisay marka waa maxay? Alistijmaar birawtha iyo alistijmaar bidami annajis aljaaf. Waa maxay cilada kulmisay labadoodaba laga helay? Ya waa kownu kulli minhumaa najisa, waa inay labaduba najaas yihiin. Marka xukumka asalka oo ah taxriimu listinjaa birawtha ciladiisu waa mansuusa oo dee naskaa sheegay oo cilada loo diiday in lagu istinjoodo rawtha waa kownu rawthati najisan. Marka cilatu xukmi lasli waa maxay? Waa mansuusa, waa miduu nas sheegay weeye. Ayib, markaa qiyaaskaas muxuu noqonayaa? Qiyaas jeli ah, waayo cilatu xukmi lasli baa ku sugnaatay binnas. Waxaa la mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisada markuu ka hadlay wuxu uhi inaha laysat binajis, najaas maaha, inamaa hiya min altawaafiina calaykum, kuwa idinku wareega ayay ka mid tahay, aan idinka dhammaan, hadee jeer idinla jooga. Marka imika xukumku waa cadamu najaasati alhira, waa bisadu inaanay najaas ahayn, xukumku waa kaas. Bisadu inaanay najaas ahayni waa xukmu lasliye, ciladiisu waa maxay? Ciladiisu waa taa nebigu uu sheegay, wa kownuhaa min altawaafiina cala annaas, wax dadka hadee jeer la joogo oon ka dhammaan oo iska ilaalintiisu ay adag tahay inay bisadu tahay, waa taas. Marka cilada xukumka asalku waa mansuusa. Marka maxaa looga qiyaas qaadanaya? Tusaalahaan dameerihii ayaa looga qiyaas qaadanaya dabjoogta ahaa. Waxaan leenahay dameeruhu najaas maaha qiyaasan cala alhira. Waa maxay cilada xukm alasli?
De waa taa nasku uu sheegay oo ah kownaha min atawaafiina calaykum. Ciladaa lafteedana laga helayaa dameeraha, walxumru tawaafuun cala annaas, iyaguna waa kuwa dadka had jeer la jooga oo ku wareega. Inamaa hiya inahaa min atawaafiina calaykum, riwaayaadka qaarkoodna saas waa ku timi. Siiqadaasina tacliil bay faa'iideyneysaa. Wuxu uhi wamithaalu maa kii tusaalihiisu waxa wey habatat ay sugnaatay cilatuhu ciladiisu bilijmaaci ku sugnaatay. Nahyu nabiyi sala allah alay slam, nabiga diidmadiisa uu diiday an yaqdiya inuu xukumo alqaadi garsooruhu ay bayna annaas wahuwa xaaluhu isagoo qadbaanu uu cadhaysay. Marka imika nebigu wuxuu diiday garsooraha isagoo cadhaysan in uu dadka kala xukumo. Marka asalku waa qadaa'u alqaadi wahuwa khadbaan, xukumka asalkaasina waa taxriim, waayo nebigaa nahiyey. Cilatu taxriim waa maxay? Ya waa tashwiish lfikr waishiqaal lqalb, waayo cadhadu waxay tashwiish ku furaysaa fikirkiisa. Marka kabaaraandegii iyo fiirsashadii baa meesha ka baxaysa, qalbigiisuna dee cadhadu ku mashquulaya, inuu si sax u xukumay tahay seejinaysa. In markaa cilada xukmul asli oo ah inaan waxba kala xukumi karin isagoo cadhaysan ay tahay, taas nas sheegay ma jiro, laakiin waa lagu ijmaacay in cilada loogu diiday qaadigu inuu dada kala xukumo isagoo cadhaysan ay tahay shuqloonka uu qalbigiisu mashquulsan yahay, cadhaduna ay tashwiishinayso fikirkiisa iyo soo jeedkiisa. Fa qiyaasu manci lxaaqini, ka kaadidu ay cudhayso diidmada loo diiday min alqadaa'i, qadaaga loo diiday qiyaas qaadashada looga qiyaas qaato calaa manci alqadbaani, ka cadhaysan diidmada loo diiday minhu qadaaga min alqiyaasi aljeliyi, qiyaaska jeligaa bay ka mid tahay. Imkaa qadaau lqadbaan waa asalkii, xukumkiisuna waa taxriim, ciladiisuna waa tashwiish lfikr waishiqaal lqalb. Waa yahay qadaau lxaaqin, ka ay kaadi cudhayso ama saxaro ama farxad daran oo uu kala badbatay oo aanu isba kala garanahayn ay hayso, ama qabow daran oo mashquulinaya ama kuleyl daran oo mashquulinaya, waa faraco. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa qadaau lqadbaan baa looga qiyaas qaadanaya, oo xukumkiisana taxriimu noqonaya. Waayo ciladii ahayd tashwiishu lfikri wainshigaalu lqalbi baa kuwaa ku jirta, siday ugu jirto qadaau alghadbaan siday ugu jirto. Ciladaasina waa cila waa cila mujmacun calayha. Marka qiyaas jeliya buu noqonayaa qiyaaska kuwaa looga qiyaas qaatay qadaau lghadbaan. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan kaana ahaadee maqtuucan mid la jaraya fiihi dhexdiisa binafyi lfaariqi, faariqi inaanu jirin bayn alasli kala farqinaya asalkiiyo walfarc. Qiyaaska noocan waxa la dhahdaa alqiyaas bimacna alasli baa la dhahdaa, alqiyaasu bimacna alasli, oo in qiyaaskani qiyaasyada waaba ka ugu xooga badanba, oo xataa qiyaasulcilaha isagaa ka xoog badan, oo xataa in cilada la raadiyo oo xukmul asli ciladiisu waa maxay in la baadi doono ma baahna, waayo waxaa la hubaa wax farqiga haba yaraatay inaan udhaxayn asalka iyo faraca, wa yuqطac binafyi alfaariq bayna alasli walfarc. Marka in cilo la raadraadiyo looma baahnaba, alqiyaas bimacna alasli baa la dhahdaa. Marka qiyaasu taxriimi itlaafi maali lyatiim, agoonka maalkiisa in la baabiyo xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey, qiyaasashada looga qiyaas qaato bilubsi lagu baabi'iyo, in looga qiyaas qaato calaa taxriimi itlaafi, baabiintiisu inay xaaraan tahay bilakli cunis lagu baabi'iyo. Lilqadci waa jarista la jarayo binafyi lfaariqi, faariq inaanu jirin baynahum, waa labada kala farqiya. Oo imika in aladiina yaakuluuna amwaal alyataama dulman inama yaakuluuna fii butuunihim naara, wa aklu maali lyatiim waa asalkii, xukumkiisuna waa ataxriim, waa xaaraan. Lubsu maali lyatiim waxaa la mida Itikhaadu sakanan aw markaban aw ilqaau fi lbaxr aw ixraaqu, waxaaso dhan waa la mid, waa farac. Waxaana looga qiyaas qaadanayaa itlaafu maal yatiim bilakl ayaa looga qiyaas qaadanaya. Inaynu cilada raaraadino nidhaa waa maxay cilada loo diiday aklu maal yatiim, halkan uma baahninba, liannana naclam ana shariicata xaramat akla maal yatiimi dulman. Waxaynu si yaqiina u ognahay shareecadu inay xaaraantimaysay xoolaha agoonka dulmi in lagu cuno. Waxa kale inuu ognahay oo yaqiina annahu laa farqa bayna akli maali alyatiim wa shurbihi wa lubsihi wa ixraaqihi wa ilqaa'ihi fi lyam wagayri dalika min wujuhi litlaaf. Marka inaynu cilo raadino uma baahninba, liannana naqtacu anahu laa farqa huna bayna alasl aladi warada fiihi nas oo akliga iyo wa bayna alfarc wa itlaafuhu bigayri alakl, in lagu baabiyo waxaan akli ahayn waaye. Marka waa qiyaas jeliya, alqiyaas aladi yuqdacu fiihi biannahu laysa hunaaka farqu bayna alasli walfarc, isna waa qiyaas jeliya wey, waana qiyaas aan laa yuxtaaju fiihi ila albaxthi can alcila, in cilo la raadraadiyo la baadho la dhaha xukm asli ciladiisu waa maxay si aynu farcana uga eegno looma baahnaba. Waayo ciladu maxay noo faa'iideyn lahayd? Inay isku mid yihiin dee asalka iyo faracu oo isku xukum ay qaadanayaan. Dee inagoon cilaba raadin baynu taa ognahay, waxaynu ognahay annahu laa farqa bayna alasli waalfarc. Walkhafiyu buu yihi qiyaaska khafigaahi maa qiyaaska weeyaan habatat ay sugnaatay cilatuhu ciladiisu biistinbaatin ay ku sugnaatay dheegasho oo nas muu sheegin oo daliil muu odhan cilada xukumkani waa taas. Adiladu qaabkay u sheegto cilada iyo siiqa cilanimada wasfiga tusiya kutubta dambe usuul fiqeen ku arka insha allah. Taasi waa masale inoo dhiman, ijmaacna ma jiro la yskuma waafaqin. Walaa yuqdacu fiihi binafyi lfaariqi bayna alasl walfarc, walam yuqdac aan la jarin fiihi qiyaaska dhexdiisa binafyi lfaariqi, faariq inaanu jirin bayna alasli walfarc, asalkii farca kala tafriiqiya. Haddii taa la goynayo laleeya farqi uma dhexeeya asalkiiyo farca, dee qiyaas jeliya wey. Laakiin qiyaaskan nas ciladiisa looma hayo, ijmaac kuma sugna, lama odhan karo asalkiiyo faraca farqi uma dhexeeyo, lama odhan karo. Qiyaaskaas waa maxay? Waa qiyaas khafiya wey. Mithaalu tusaalihiis waxa weeyaan qiyaasu lushnaan, geedka ushnaanka la dhahdo waa geed markaa maryaha lagu dhaqdo. Cala alburi looga qiyaas qaata burka fi taxriimi riba, xukumkaa ribada xaaraantimeynteeda dhexdiisa, bijaamici ilkeyl, miis inuu jamciyey oo labaduba ay yihiin makiil sababteed. Waxaa la mida qiyaasu alcadasi cala albur fi taxriimi ariba bijaamici ilkeyl, iyo mathala qiyaasu alcumalaat alwaraqiya, lacagahan warqadda in loo qiyaas qaato cala dahabi walfida fi taxriim ariba bijaamici athamaniya, in mid waliba thaman yahay sababteed, thamannimadu ay jamcisay. Qiyaaska noocaasiya waa qiyaas khafiya, waayo burka cilada ribadiisu inuu ribowi noqdo waxaa cilo u ah inay keylka tahay, nasma sheegin. Kadalika wasnigii aynu tusaalaynay, ijmaacna kuma jiro oo lixdaa mansuuska ee daliilu ku soo arooray xadiidu Cubaade iyo ku sugan cilada ay ribowi u noqdeen nas sheegay ma jiro, ijmaacna kuma jiro. Dee madaahibtu waa ku kala duwan yihin oo dee Shaaficiya waa tucmi bay leeyihiin, Xanaabila waa alwasn walkeyl bay leeyihin, Maalikiya meel kale ula kaceen oo quud iyo xaggaasi la aadeen. Marka ciladu inay keyl tahay qolada sheegtay siday ku ogaadeen? Bilistinbaat. Marka ciladiisi mar hadday mustanbato tahay, walaa yuqdacu fiihi binafyi lfaariqi bayna alasli walfarc, aan lana odhan karin ushnaanka iyo burka farqi uma dhexeeyo masalatu riba marka la joogo, dee qiyaaskaas qiyaas khafiya buu noqonaya. Faina atacliila Cilaynta bilkeyli lagu cileeyo xukumkaa lam yahbut ma sugnaan tacliilkaasi binasin kuma sugnaan, oo in keylka cilada laga dhigaa nas kuma sugnaan, walaa ijmaacina kuma sugnaan. Walam yuqطac lama jarin fiihi qiyaaska dhexdiisa binafyi faariqi, faariq inaanu jirin bayna alasli kala geeye oo burkaa iyo walfarci oo ushnaanka. Id min aljaayisi, id cile min aljaayisi waxaa bannaan waxaa ka mid ah an yufaraqa in la kala geeyo baynahuma, oo la dhahdo waar burka iyo ushnaanku waa kala duwan, oo lagu kala geeyo biana albura burku matcuumun inuu yahay mid la cuno, bikhilaafi lushnaan oo lama cuno shnaankee dharkaa lagu maydha. Marka la dhaha farqi baa udhexeeya. Marka waxyaabaha lixda ribowiga looga qiyaas qaatay oo dhan waxa weeyaan qiyaaskaas waa qiyaas khafiya, waayo cilat riba fi sitati almansuusa lam yaأti fiiha nasu walam yahbut fiiha ijmaacu walam yuqطac fiiha binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc. Marka waa qiyaas maxay khafiya wey. Shuruuddii qiyaasku uu ku noqon lahaa qiyaas jeliya baa ka maqan, oo ciladii nasma sheegin, laguma ijmaacina, waa la isku khilaafay. Cilatu riba waxay tahay lamana goynayo oo lama odhan karo wax farqi uma dhexeeyo burka iyo tusaale ahaan cadaska ama burka iyo beriiska, lama odhan karo. Waayo waxaa la mida qiyaas alcamyaa cala alcawraa, oo neefka cawaran ee cawarnimadiisuna dee ay muuqato in lagu udxiyeysto nebigu alayh isalatu wasalaam uu diiday. Culimada qaarkood ama badankood waxay yidhahdeen alcamyaana waa la mid ta indhaala, qaarna waxay maya ta indhaala iyada waa lagu udxiyeysan karaa. Khilaafkaasina wuxuu ka dhashay waa maxay cilada loo diiday altadxiya bilcawraa, neefka cawaran cilada loo diiday waa maxay? Dee waa liana alcawara madinat lhuzaal, cawarnaanteedu waa mid la filaya inay keento neefkaasi inuu weyd noqdo, ila il quruu ku daaqayaa moogta, tii kale waa dam. Markaa dee geedkii dhinacunbuu ka cunayaa, dhinacii kale u dhaafaya, halka dhinac walba uu goosanaya neefka indhaha qabaa. Marka indhala-aantuna dee kaba sii daran bay leeyihiin qolooyinka le neefka indhaha laguma udxiyeysan karo. Kuwa kalena waxay leeyihiin maya, neefka indhaha li maba weydooba, waayo kan cawaran xoolaha lagu dara wuu daaq tagaa, taasina waxay keentaa dee inuu burna goosto burna dhaafo, ile waa cawaran yahi. Laakiin ka indhahala dee meel baa lagu xidhaa, halkaasaa lagu xanaaneeya, lagu quudiyaayo, neefka ariga u shilis baabu noqonaya bay dhahen. Marka ciladu inay tahay cilatu manci tadxiyati bilcawraa, inay tahay kown lcawari madinat alhuzaal, nasma sheegin, ijmaacna kuma sugna, lamana qadcin karo inaanu farqi u dhaxayn alcawraa iyo alcamyaa. Ciladu markaa waa mustanbata. Marka qiyaaskaas muxuu noqonayaa? Qiyaas khafiya buu noqonaya. Qala musanif raximah llahu tacala qiyaasu shabah, qiyaaska yuqsam biictibaarin aakhara, kaa hore biictibaari maa habatat bihi cilatuhu buu ahaa sooma, marka laga dhinaca waxaa ciladiisu ay ku sugnaatay. Wayanqasim biictibaarin aakhara ilaa qiyaasi cilatin wa qiyaasi shabahin wa qiyaasi cagsi. Ictibaar kalena uu qaybsamaayo, wuxuu u qaybsamaa ictibaar kale horta waa maxay? Waa biictibaari maa jumica bayna alasli walfarc, asalka iyo farca wasfiga lagu jamciyey marka la eego wuxuu u qaybsamaa ilaa qiyaasi macna alasl. Waaga koobaad, biictibaari maa jumica bayna alasli walfarc, waxaa lagu jamciyey isku xukum looga dhigay asalka iyo farca marka la eego wuxuu u qaybsamaa ilaa aqsaam. Alqismu lawal waa maxay? Alqiyaasu fi macna alasl. Qiyaas macna alasl waa maxay? Waa kii aynu hore u soo sheegnayoo waa alqiyaas aladi yuqdacu fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli walfarc. Waa qiyaaska la qadcinayo Ee si go-an loo odhan karo asalka iyo faraca farqi uma dhexeeyo. Qiyaaskaasi laa yuxtaaju fiihi ila albaxthi can alcila, looma baahna in la baadho waa maxay cilatu xukmi alasl si looga eego faraca, oo haddii laga helo dabeetana la idhaahdo waa isku xukm. Oo waxaaba dee yaqiina oo la hubaa inaanu farqi udhaxayn asalka iyo faraca, inaanu farqi udhaxayn ayaa la hubaa. Ayib, النوع الثاني waa qiyaas alcila, waa qiyaasu he alcila, wa alqiyaas aladi jumica fiihi bayna alasli walfarci bilcila. Waa qiyaaska asalka iyo faraca in isku xukum laga dhigo waxa keena ay tahay cilada, oo ti aynu soo tacriifino, waa wasfun daahirun mundabidun munaasibu lilxukm. Kaasi qiyaasulcilahaasaa u qaybsama qiyaas jeli ah iyo qiyaas khafi ah. Hadday ciladu tahay mansuusa ama mujmacun caleyh waa qiyaas jeliya, hadday tahay ciladu khafina, waxaan ujeeda ciladu tahay mustanbatana, waa qiyaas khafi ah. النوع الثالث waa qiyaas shabah. Qiyaas shabah taamul buu u yaro baahan yahi. Sheekhu sidan uu dhigay waa si fudud oo cid waliba iska fahmi karto, laakiin waxay qiyaasu shabah jumhuur lusuuliyiin u yaqaaniin ee daqiiqana ah ma aha kan uu sheekhu alan ku sheegay. Hortaynu akrino. Qaala musanif raximah llahu tacala: qiyaasu shabah. Wa min alqiyaasi, qiyaaska waxaa ka mida maa qiyaas yusama lagu magacaabo biqiyaasi shabah, wa huwa qiyaasu shabahu, waa kaa tacriifkiisa. Nuqdatayn huwada hordhig, laba dhibcood oo isa saaran huwada hordhig. An yataradada waa inuu noqnoqdo farcun farac bayna aslayn, laba asal dhexdood, labadaa asaloo mukhtalafay lxukm, xukumkoodu uu kala duwan yahi. Wa fiihi waxaal fiihi faraca uu ku sugan yahi shabahun, shabihitaan bikulli mid kasta uu shabaho oo minhumaa labadooda ka mida. Marka qiyaasu shabah wuxuu sheekhu ku qeexay, usuuliyiinta qaarkoodna sidan waa yeelaan, waa in la yidhaahdo waa kownu farcin mushaabihan liaslayni mukhtalafay lxukm. Faraciibaa wuxuu shabahaa laba asal oo kale xukum duwan. Asalkaas dhinac buu ka shabahaa, kaana dhinac buu ka shabahaa, labadii asalla way kale xukum duwayn. Waa kaa taraduda ka cabira sheekhu, an yataradada. Yataradad waxaa looga jeedaa kaana kaasina wuu jiidanayaa o dee dhinac buu ka shabaha, kaasina wuu jiidanaya, dhinac buu ka shabaha. Kaa xaggiisa isagaa u cararayo le warkaasaanu isnahay oo halkaasaanu iska shabahnaa, kaana xaggiisa u cararayaa, wuxuu leeyahy xaggiisaanu iska shabahnaa. Labada asal hadday isku xukum yihiin dhibaata may jirteen, laakiin labadii asal baa kale xukum duwan. Fa yulxaqu waxaa la haleeshiinayaa faracii biakharihimaa labada asal ka badan shabahan shabihitaan bihi faraca uu shabaho. Oo mar haddii faracii laba asal uu shabaho, midba dhinacu ka shabaho, dee miduun la yskama raacinayo, taasi taxakum bay noqonaysaa. Waxaa la eegayaa koodeebuu inta u badan ka shabahaa, marka kaasaa la haleeshiinaya. Mithaalu dalika tusaalihiisu waxa weeye alcabdu addoonka. Addoonku hal yamliku ma mulkiyaya, wax ma yeelanaya bitamliik, mulkisiin la mulkisiiyey oo wax la siiyey, wax ma ku mulkiyaya? Oo haddii sayidkiisu uu ku idhaahdo kitaabkaasaan ku siiyeen ku mulkisiiyey, kitaabkii ma yeelanaya mise kitaabkii ma yeelanayo? Qiyaasan, qiyaas awgii cala alxuri, qofka xortaa loo qiyaas qaadanayo. Qofka xorta haddii la dee kitaabkaasaan ku siiyey, wuu yeelanaya soo ma? Addoonkiina ma yeelanaya iyadoo qofka xortaa loo qiyaas qaadanayo? Waayo qofka xorta hadda dhinacyo badan buu ka shabaha. Aw laa yamliku, mise waxba mulkiyi maayo qiyaasan, qiyaas loo qiyaas qaadanaya awgii cala albahiimati, ma yeedhaanka. Haddaan kitaabkaygan qaado oo ri halkan masaajidka dabadiisa taagan aan ku idhaahdo garooy kitaabkaasaan ku siiyey, miyay yeelanaysaa?
Waa maya. Marka hadda waxaynu haynaa farac. Faracu waa maxay? Waa alcabdu. Iyo laba asaloo midba dhinacu ka shabo. Asalka koowaad waa alinsaan alxor, asalka labaadna waa albahiima. Marka mas'alada tamliiku milku lcabd, markaynu addoonku wax ma yeeshaa, labadaasi keebuu la xukum noqonaya? Ma bahiimada waxa ma yeesha bay noqonaysaa, mise insaanka xortahay waxbuu yeeshaa bay noqonaysaa? Wuxuu ihi idaa nadarnaa, markaynu eegno ilaa haadeyni alaslayn, labadan asal, alxuri ka xortaa aynu xaggiisa eegno iyo walbahiimati, wajadnaa waxaynu helaynaa, aynu ogaanaynaa ana alcabda addoonku mutaradidun iyo mid noqnoqonaya baynahumaa, labada kala jiidanayo, kana dhinac buu ka shabaha waxbuu la wadaaga, kana waxbuu la wadaaga. Fa min xaythu anahu insaan, marka laga dhinaca inuu addoonku insaan yahay caaqilun miyir leh, oo yuthaabu la abaal mariyo hadduu wax wanaagsan sameeyo, oo yucaaqabu la ciqaabo hadduu dembaabo, oo yankixu iyo mid wax guursado, oo yutalliqu mid wax furow yahay, yushbihu wuxuu shabahaa alxura. Sifaadkaasoo dhan addoonku ka xortaa buu ka shabahaa. Wa min xaythu anahu yubaac, markaynu ka eegna xagga in la iibiyo addoonka inta seylada la taago, oo wayurhanu rahan loo dhigo, oo wayuuqafu gebigiisaba la waqfiyo, la dhaha addoonkayga Masjid Rashiid baan u waqfiyey, ha xaadho ha nadiifiye, oo yuhabu la hibeeyo gebigiisaba qof la siin karo, oo wayuurathu qofkii lahaa markuu dhinto laga dhaxlayo, oo walaa yuudacu, wayuudacu weyaan soo ma ya wayuudacu mise walaa yuudacu? Laa ba idin wada qoran, war halkaa nadar ba ku sugan, bal waynu hubin doonaa. Ya walaa esh hade walaa yuudacudaas ile waa amaan ahaan cid waa loogu dhiiban karaa maogta addoonka sida xoolaha kaleba. Muxuu hoosta ku qoray baata walaa yarith waay wayuudacuna waa la odhan karaa, laadana waa laga saari karaa. Oo wayudmanu la magdhabo bilqiimati lagu magdhabo. Dee haddii addoonkii la dilo mag ma lahaa ee dee suuqa intuu ka taagay unbaa lagu magdhabaya sida neefkii xoolaha. Wayutasaruf oo lagu tasarufo dee qof kale uu ku tasarufo. Yushbih wuxuu shabahaa albahimata buu shabahaa, dhinacyadaas o dhan bahimadu ka shabaha. Iminka qadiyadan aynu inagu ka hadlaynaana waa tasarufaadka maaligaa bay ku saabsantahay, soo maha? Arrin dee cibaade iyo guur iyo ku saabsan maaha. Xagga tasarufaadka maaliga marka la eego, addoonku ma xagga insaanka xortaabuu u dhow yahay mise xagga xoolaha? Xagga xoolaha ayuu u dhow yahay. Marka xoolaha aynu heleeshiinaynaayo laa yamliku bitamliik. Waqad wajadnaa waxaynu ogaanay annahu addoonku min xaysu tasarufi, tasarufkii dhinaciisa marka laga eego tasarufkii almaaliya ah mid xoole loo nisbeeyey, akharu inuu yahay mid badan shabahan xagga u ekaanshaha bilbahiimati mayeedhaanka uu eg yahay. Fayulxaqu waa la haleeshiinaya addoonkii biha bahiimada, oo masaladan tamliiga bahiimada ayaa looga qiyaas qaadanaya, oo saanu neefka xoolihi haddii la siiyaan waxba u mulkiyeyn ayaanu isaguna waxba u mulki ahayn. Waa sida uu yahay dee madhabka xanaabiladu. Shaaficiyadu dee fiihi khilaaf, yamliku bitamliik iyo laa yamlik bitamliik. Sida muctamidkaahina waa laa yamlik bitamliik, laakiin waxay leeyihiin wain malaka bitamliiki familkuhu daciifun. Xataa haddaynu idhaahno siinta wax la siiyo waxbuu ku mulkeeya, mulkigiisaasi ka xorta la mid maaha oo waa yeelasho daciifa wey, ila isagii baaba la leeyahay be. Wa hada alqismu buu ihi qismigan min alqiyaasi qiyaaska ka midi daciifu weeye, min alqiyaasi xaalow ka mid daciifu weeye, oo bimacnaa xujo maaha qiyaasu shabah. Id cile laysa ma aha nin baynahu qiyaaskan iyo bayna alasli, baynahu faraca dhe iyo bayna alasli iyo asalka cilatun cila may ahaan, ciladaasoo munaasiba ah, xukumka munaasiba ah, siwa anahu yushbihu inuu shabaha uun mooyaane, faracu inuu asalka shabaha uun mooyaane, cilo munaasiba oo asalka iyo faracaba laga helay qiyaaskani male. Walihada qiyaasu cilo maaha, qiyaasu shabah ba la dhaha.
Uu ka shabaho fi akthar axkaam, axkaamta badankeeda, maca anhu yunaasicu, iyadoo taa lala qabo inuu la murmaayo aslun aakharu oo kan la leeyahy wuu shabahaayo, waa naga qiyaas qaadanaynaa, asal kaloo isna uu shabahaabaa jiro oo dee jiidanaya, dhinaciisa ka jiidanaya isaguna. Marka qiyaasu ashabah sidaasi ayuu sheekhu u macneeyey, laakiin qolooyinka markaa usuuliyiinta muxaqiqiinta ah qiyaasu shabah sidaasi ka duwan bay u qeexaan, waana sida daqiiqa ay tahay qofka aalib cilmigii inuu fahmo. Qiyaasu lcila maxaa jamcinayay bayna alasli walfarc? Asalkiiyo farca maxaa jamcinayay? Ya cilaa jamcinaysay, soo maaha? Ciladu maxay ahayd? Wasfun daahirun mundabidun munaasibu lilxukm. Qiyaasu shabah haddaad doonayso, shardigaa u dambeeya munaasibun lilxukmi ayuunbaa wasfiga ka maqan, oo wasfiga lagu jamcinayo asalka iyo faracu wasfi waa yahay, daahirna waa yahay, mundabidna waa yahay, laakiin kownuhu munaasiban lilxukmi un baan caddayn inuu yahay mid mudan in xukumkaa lagu dhiso oo ku dhisidiisa ay ku jirto jalbu maslaxa ama dar'u mafsada. Halkaasay ku kala baydheen qiyaas lcila iyo qiyaas shabah. Marka qiyaasu shabah muxuu noqonayaa? Waa alqiyaas aladi jumica fiihi bayna alasli walfarci biwasfin yuuhimu almunaasaba. Walaa tadharu fiihi almunaasaba. Aljamcu bayna alasli walfarci biwasfin yuuhimu almunaasabata walaa tadharu fiihi almunaasaba. Eeg, qiyaas lcila, asalkii farc maxaa lagu jamcinayay? Wasfi daahira mundabida munaasiba, xukumka munaasiba, oo in xukumka isaga lagu dhisa ay tahay mid munaasiba lima fiihi min jalbi maslaxatin aw dar'i mafsada. Qiyaasu shabahna waa asalkii iyo faracii in la kulmiyo, la jamciyo. Maxaa looga jeeda? Isku xukum in laga dhigo, iyada oo waxa isku xukum lagaga dhigay ay tahay wasfi ixtimaala oo moodsiinaya inay munaasaba ku jirto haddii xukumka isaga lagu dhiso jalbu maslaxa aw daru mafsada ay ku jirto, laakiin taasi aanay daahir ka ahayn. Calaa kuli xaal, qiyaas lcila iyo qiyaas shabah intay u kala duwan waa intaasun goobaabo gasho. Oo qiyaas lcila wasfigu waa wasfi munaasiba oo tadharu munaasabatuhu lilxukm, xukumka inuu munaasib u yahay oo haddii xukumkaa lagu dhiso jalbu maslaxa ku jirto ama daru mafsada, waa mid daahir oo muuqata qiyaas lcila. Qiyaasu shabahana wasfigan waxyaabo kale oo isaga ka baxsan markaynu eegno yaxtamil inuu noqdo munaasib lilxukm, laakiin inuu munaasib lilxukmi yahay mid daahira ma aha. War warkaasi ma idin caddaaday? Mithaalku waxa weeye qiyaasu masxi ra'si calaa masxi lkhuf. Khufka masixitaankiisa laguma celcelinayo, xukumkiisu waa inaanay sharci ahayn in lagu celceliyo khufkii laba jeer ama saddex iyo la masaxo. Hal mar unbuu nebigu alayh isalatu wasalaam masaxay. Haddii lagu celcelinayo de waa la maydhi lahaa. Waayo, masxu ras ayaa looga qiyaas qaatay oo la yihi isagana lagu celcelin maayo. Marka asalku waa masxu lkhuf, xukumkiina waa cadam mashruuciyat takraar, faraciina waa maxay? Waa masxu alra's. Cilada jamcise waa maxay? Ama wasfiga jamciyey masxu lkhuf iyo masxu alra's? Cilada jamcisay dee waa masxiga un, masxigaa jamciyey, ma wax kalaa jamciyey? Masxigu haddaba ma yahay Wasfi munaasiba. Xukumkaa cadamu sharciyu tikraar haddii lagu dul dhiso ay ku jirto jalbu maslaxa ama daru mafsada. Soo celiya qiyaaskan looga qiyaas qaatay masxu ra's calaa maskhi khuf. Asalka waxa weeyaan banu ihi masxu lkhuf, xukunkiisuna waa cadamu mashruuciyati takraarihi, soo ma? Ciladiisuna waa maxay? Kownuu masxan, waxaa loogu celcelin waayey inuu yahay masx, masixitaan. Faraciina halka waa maxay? Waa masxu ara's, xukumkiisuna waa cadamu atakraar. Marka qiyaaskan dee lagu socdo, haddaba asalko ah masxu lkhuf iyo faraco ah masxu ra'si, wasfiga labadoodaba laga helaya waa maxay? Waa almasxu. Wasfiga qiyaasku markuu qiyaasu cilo yahay maxaa shardi u ahaa? An yakuuna munaasiban lilxukm, oo bimacnaa fi binaa'i lxukmi calayhi jalbu maslaxa aw daru mafsada. Haddaba wasfigani munaasib ma yihi oo in cilatu xukmi cadami mashruuciyati takraari lmasxi in laga dhigo masxiga un jalbu maslaxa ma ku jirtaa daru mafsada? Laa tadharu fiihi, kama muuqato, soo ma? Lakinahu yuuhim, wuu ina moodsiinaya, wuu ixtimaalaa. Maxaa keenay inuu idhaa inuu munaasib noqdo waa muxtamil? Waxa keenay de waxaynu aragnay iyadoo shareecadu wasfiga waxa weeyaan masxiga ka ratibtay cadamu takraar, sida masxu luduneyn oo kale iyo masxu aruknayn fi tawaaf oo kale, rukn alyamani iyo xajarulaswadka, iyo masxu ra's alyatiim oo kale. Dee nebigu rasulyatiim waa masixi jiray, lakiin inuu ku celcelin jiray lama sheegin. Marka waa wasfun laa tadharu munaasabatu lilxukm, masxigu waa wasfun laa tadharu munaasabatu lilxukm, lakinahu yuuhimu lmunaasaba, maadaamaynu aragnay iyada oo shareecadu meelo badanoo masxiga ay ku sheegtay takraar aan raacin. Marka qiyaaska maxaa la odhanaya? Alqiyaas aladi jumica fiihi bayna alasli walfarci biwasfin yuuhimu lmunaasabata walaa tadharu munaasabatu lilxukm, qiyaasu shabah baa la odhanaya. Usuuliyiinta haddaad kutubta usuulka waaweyn adeegto qiyaasu shabaha saasay u qeexayaan, waa muxaqiqiintooda halkaasay maraan. Ghazali iyo Mustasfa haddaad eegto, Amudi iyo kitaabkiisa Ixkaam alaxkaam, saasaa ku taala. Ayib, kaas waa qiyaasu shabah. Qiyaas alcaks, النوع الثالث من أنواع القياس waa qiyaas alcaks. Marka qiyaas alcagsi tacriifka qiyaaska aynu ku qeexnay ma soo gelaya isago, oo qiyaaska markaynu qeexayna maxaynu nihi? Taswiyatu bayna alfarci waalasli fi lxukm licilatin jaamicatin baynahuma. Faraca iyo asalka in xukumka lagu simo, isku xukum la siiyo, cilo labadoodaba laga helay oo xukmulasli uu leeyahay awgeed, soo saama ahayn? Tacriifka usuuliyiinta qaarkood way bushiyaan, waxay dhahdaan noocyadii qiyaasku ma soo gelayaan, oo dee qiyaasulcagsi ma soo gelayo, oo qiyaasulcaks asalka iyo faraca cilo isku mid oo laga helay laguma jamcin, bal mid waliba ciluu leeyahay, labada cilana waa mutafiqataani inay noqdaan iska daane, waa mutanaaqidataan, waa laba cilo iska soo horjeeda. Laakiin bushinta waxaa lagaga jawaabo la yidhi qiyaasu alcila ayaa badan, walihaada baa culimadu markay qiyaaska qeexayeen qiyaasulcilaha ay qeexeen. Qiyaasulcagsigu wuu yar yahay isagu, xujanimadiisana dee khilaaf weyn baaba ka taagan. Waa ta labaade, waa sacab qiyaasulcila ama qiyaasu tartina waa la idhahdaa, oo tartiga waxaa looga jeedaa asalka iyo farci baa dhinac u wada socdo isku cilaa, iyo qiyaasulcaks oo asalka iyo faracii laba cilo iska soo horjeeda ay leeyihiin, in tacriif qura lagu jamciyaa way adagtay. Walihaada baa kii badnaa uun ay qeexeen usuuliyiintu. Shaarixan oo kale wuxuu odhanayaa labadiibuu isku daraya markuu qeexay, odhanaya haddaynu doonno inaynu Labadoodaba tacriifka qiyaaska ka dhex muujina waxaan odhanaynaa taswiyatu farcin biaslin fii xukmin licilatin jaamicatin baynahuma. Kaas waa qiyaasu dardigii, soo ma? Oo asalkiiyo faracu ay cilo isku mida lahaayeen. Aw ihbaatu tanaaqudi baynahuma fi lxukm, ama qiyaasku waa in la sugo asalka iyo faracu laba xukunoo iska soo horjeeda inay leeyihiin, litanaaqudihimaa fi lcila, inay cilada iskaga soo horjeedaan awgeed. Oo laba cilo iska soo horjeeda markay yeesheen, dee laba xukumo iska soo horjeeda waa inay yeeshaan. Qiyaasulcaksina waa kaas. Marka tacriif quruu ku jamciyey qiyaasu dardigii iyo qiyaasu alcaksigi. Marka qiyaasulcagsi wax kale maaha, waynu soo koobaynaaye, waa faraca in la siiyo xukumka asalka xukum ka soo horjeedo munaaqid u ah. Oo tusaale ahaan asalka xukumkiisu taxriim buu ahaa, faraciina waxaa la siinayaa yana ibaaxo, ama xukumkiisu waa xalaal baa la odhanaya. Soo laba xukum iska soo horjeeda ma? Maxaa faraca loo siiyey xukumka asalka xukum ka soo horjeeda? Waxaa loo siiyey leanna cilada xukmul asliga keentay cillo ka soo horjeeda oo munaaqid u ah ayuu faracu leeyihi. Tusaalaha sheekhu uu keenay iska waadixi waxa weeye wadciga xaaraanta ah waa lagu dembaabaya, soo ma? Marka in lagu dembaabo maxaa wasfiga keenay? Waa maxay? Waa kownu waطan xaraaman, dee inuu galmo xaaraana dee u yahay. Kaasu marka waa asalkii o dee waa ka xadiida ku cad. Ama asalka waxa weye wadciga xalaasha ah ajar baa laga helaya. Xagga kale, xagga xadiidka si u dhigay aynu u dhigno, galmada xalaasha ajar baa laga helaya, gaar ahaan hadday niya raacdo. Oo maxaa markaa ajar looga helayaa? Wasfiga xukumkaa keenay waa maxay? De waa kownuhu waط'an xalaalan, soo ma? Marka asalkii halkan waa maxay? Waa alwaط'u alxalaal. Cilada waa maxay xukumkaasi? Alwaط'u alxalaal xukumkiisuna waa dee in ajar laga helayo, taratub alajri caleyh. Ciladiisuna waa maxay? Waa kownuhu xalaalan. Galmada xaaraanta ah iyada waa lagu dambaabaya. Marka wadciga xalaashii waa asalkii halkan, wadciga xaaraamtiina waa maxay? Waa faracii. Asalka xukumkiisu waa maxay? Waa in ajar laga helayo. Faraca xukumkiisuna waa maxay? Waa in lagu dambaabayo. Oo faracii waxaynu siinay xukumkii asalka naqiidkiisa iyaga ka soo horjeeda. Sababtuna waa maxay? Lannu cilada wadciga xalaasha ajar looga helayaa waa inuu xalaal yahay, ciladaasaa keentay. Cilada cagsigeeda iyo naqiidkeeda faraca ku suganoo dee waa xaaraan kani, inuu xaaraan yahay awgeed baa loogu dambaabaya. Marka waa qiyaas lcagsi oo naqiisu alwaط alxaraama cala alwaط'i alxalaal qiyaasa cagsin. Galmada xalaasha xaaraanta baynu uga qiyaas qaadanaynaa galmada xalaasha ah, laakiin qiyaasku waa qiyaasu cagsi oo galmada xaaraanta waxaynu siinaynaa xukunkaynu siinay galmada xalaashaa cagsigiisa. Sababtuna waxa weeye galmada xalaasha ah in ajar laga helo ciladii keentay cagsigeeda iyo naqiidkeeda ayaa laga helay galmada xaaraanta ah, oo ah inay galmo xaaraano tahay. Wamahalu waxay u tusaaliyeen lidalika waaye wa huwa qiyaasulcagsigu waa ihbaatu naqiidi xukmi lasli, asalka xukumkiisa waxaa ka soo horjeeda in loo sugo lilfarci. Oo asalka xukumkiisu hadduu ahaa ajir baa laga helayaa, faraca xukumkiisa in laga dhigo waa lagu dambaabaya. Asalka xukumkiisu hadduu ahaa waa xalaal, faraca xukumkiisa in laga dhigo xaaraan. Waa in faraca la siiyo xukumka asalka xukum ka soo horjeeda, liwujuudi naqiidi cilati xukmi lasli, asalka xukumkiisa ciladiisa cillo ka soo horjeedaa inay joogto awgeed fiihi faraca dhexdiisa.
Oo ciladii asalka cilo naqiidu ah oo ka soo horjeeda ayaa faracii laga helay. Idan faracan maxaa la siinayaa? Xukumka asalka xukum ka soo horjeeda ayaa la siinaya. Wamathal waxay u tusaaliyeen lidalikaas biqowlihi sala allah alay wasalam uri fii budci axadikum sadaqa, midkiin macnaa galmadiisa ajar buu ka helaya. Qalu waxa ya rasuul allah, ayaati miyuu fushanaya axaduna midkiyo shahwatahu wayakunu waxa u ahaanaya lahu isaga fiiha dhexdeeda ajrun? Qaala wuxu uhi nebigu isagoo qiyaaso cagsi samaynaya, ra'aytum ka warrama low wadacahaa hadduu dhigi lahaa shahwadiisa fii xaraamin, akaana ma ahaan lahaa caleyhi dushiisa wisrun, dembi dushiisa ma ahaan lahaa? Haddii xaaraan uu ku gudan lahaa dembi dushiisa ma ahaan lahaa? Jawaabtu waa iska cadde, waa haa. Fakadalika saas oo kale idaa wadacaha hadduu dhigo fi lxalaali kaana lahu ajrun. Oo laba xukum oo iska soo horjeedaa, wadcigii xaaraantaha iyo kii xalaashaa la kala siiyey. Wadcigii xalaasha xukumkiisa maxaa laga dhigay? Lahu fiihi ajrun. Wadcigii xaaraamtahana xukumkiisa maxaa laga dhigay? Caleyhi wisrun. Sababtu waa maxay? Cilatu waط'i alxalaal, cilatu xukmi waط'i alxalaal naqiidkeedaa ku jira fi lwaط'i hee alxaraam, oo ka waxaa ajar looga helay likownihi waط'an xalaalan, kanna waxaa loogu dambaabaya likownihi waط'an xaraaman. Waaya faahbata waa sugay annabiyu sala allah alay wasalam lilfarci, farci wuxuu u sugay, wa huwa farcu halkan alwaط'u weeye alxalaalu. Marka mithaalkiiyo tusaalaha la eego waa galmada xalaashaa. Naqiida xukmil asli buu u sugay, asalka xukumkiisa xukum ka soo horjeeda, wa huwa asalku alwaطu alxaraamu weeyi. Imika wuxuu ka dhigay asalkii wadcigii xaaraanta ahaa oo ka nebigu wuxuu ga qiyaas qaatay de. Farciina muxuu ka dhigay wadcigii xalaasha ahaa, oo sida wadciga xaaraanta uu ugu dambaabayo ayaa ka xalaashaana uu ajar uga helaya. Waa liwujuudi naqiidi cilati xukmi lasl, asalka xukumkiisa ciladiisa ka soo horjeedkeeda waa in la helay fiihi farca dhexdiisa laga helay. Ahbata waa sugay lilfarci, farci ajran buu u sugay, liannahu waطun xalaal, ciladu waa ta inuu waci xalaala yahay awgeed. Kama ana fi lasli sida asalkaba, kama ana wisran sida dembi fi lasli asalka ugu sugan yahay galmada xaaraan tahay, liannahu maxaa yeelay asalku waطun oo xaraamun weeye. Marka cilatu alasli waa maxay? Kownuhu waط'an xaraaman. Cilatu alfarcina waa maxay? Kownuhu waط'an xalaalan. Marka labadii cilo soo iskama soo horjeedaan, ya laba cilo iska soo horjeeda soo asalkii farci ma kala lahaa. Dee laba xukunoo iska soo horjeeda oo mid waliba ciladiisa ku binaysan yahay ayaa asalkiiyo farci kala yeelanayaan. Oo kan mar hadday ciladiisu tahay loogu dambaabaya inuu yahay waci xaraama, dee kaana mar hadday ciladiisu tahay inuu yahay waci xalaala ajar baa laga helayaa. Ka qiyaaska noocaas maxaa la qiyaasu alcaks, faracii baa la siinayaa xukmu lasli cagsigiisa, waayo cilada xukmulasli cagsigeeda ayaa faraca ku sugan. Qiyaas lcagsi waa kaas. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.